Asalaamu calaykum. Sheekadeena maanta waxay ku saabsan tahay tuuladan ayaa waxay ahayd tuulo aad iyo aad u barwaaqaysan, waxaana maamuli jiray boqor. Ka yarna waxa uu ka mid ahaa mid ka shaqeeya meelaha gabdhaha hadiyadaha iyo waxyaabahaas looga soo iibiyo. Shaqadiisana aad iyo aad buu u jeclaa. Inta faraha badan lena waxay iman jiray hablaha aadka u taajiriinka ee ka socda qaybta boqorka. Laakiin ninkii u shaqayn jiray mar walba waxa uu ku odhan jiray, hawshaada eego oo gabdhahan iska nabadgeli. Ay dukaankeenuba iyaga ayuu ku socdaa. Haddaad mar walba eegtid, hadhow taada waxay kuu soo sheegi doonaan boqorka. Laakiin waa uuna waxa uuna kuuri, iga raali noqo, dib dambayse u eegi maayo. Markaasuu kuuri, looma baahnaba inaad eegtid. Ee hadday naga aabtaan dukaanka dhan waa la xirayaa. Ninkii markii dambe hadana qosol buu u dhacay. Ninkii kale markuu arkay u shaqaynayay oo aad u cabsoonaya. Markaasuu kuuri, cabsida iska saar, gabdhaha maaha wax kuu wax sheegay ee waa gabdho miskiine ee hawshaada iska wado. Gabadhihiina markay maqleen inay isagu soo eegayey, waa ay ku soo carareen siday u weydiiyeen, maxaanu kaa haysanaa? Annagu meesha ayaan wax ka iibsanaynaa. Markaasay ku tiri, loomana baahna aabbahayna, waxa laga yaabaa in uuna qabsado. Laakiin markii dambe khajilaa daraaddeed odaygii ayaa badbaadiyey. Wuxuu ku yidhi, orod iska soco, aniga ayaa ku fasaxay, gabdhahana aniga ayaa la hadlayay. Gabdhihiina iyagoo sidii oo kale waa ay la ciyaareen. Waxay ku yidhaahdeen, waan kula ciyaaraynay, mada carootay? Isaguna isagoo meesha khafiifsan ayuu ka baxsaday. Gabdhihii markii dambe waa ay weydiiyeen, waxayna ku yidhaahdeen, ninkani ma nin cusubba oo iminka kuu soo shaqo galay? Iminka ayuu cusub yahay, bay ku tiri. Markaasuu ku yidhi, haa, aniguna ila degan yahay, wax cid kalena meeshan kuma haysto. Odaygii markii dambe shaqadii markii laga soo ruuxay ayuu inankii u yimiday. Inankanna waxyaaba ayuu iska daawanayay. Markuu odaygii fadhiistay ayuu yidhi, dhegeyso, gabdhahaasi waa gabdhaha meesha ugu qaalisanaya imaada ee ilaali. Markaasuu ku yidhi, waan ka xumahay inaan waxyaabahaasoo dhan sameeyey ee iga raali noqo, dib dambaysana ugu noqon maayo. Markaasuu ku yidhi, odaygiina wuxuu ku yidhi, waa caadi. Aroortii dambe haddana inankii yaraa waxa uu go'aansaday inuu hablihii raali geliyo, wuxuuna tegey meesha macmacaanka. Gabadh ka mida gabdhihii oo meesha joogta ayaa waxay ku tiri, kani muunahayn kii shalay toole khajilaada la cararay? Bal eeg, waxyaaba ayuu iibsanayay. Gabadhii kale ayaa ku tiri, alla kan waa aan garanayaa, waa kiiye, waxaa laga yaabaa inuu waxyaaba doonayo inuu meesha u soo iibiyo. Gabadhii iyo qasri ku soo hoyanaysa ayuu ku yidhi, waxyaabahan ku sameeyey oo dhan iga raali noqdaa, waanan ka xumahay, haddaad iga qaadan weydiinna wejigaygu waa isbedelaya. Markaasay gabadhii ku tiri, maya, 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 waanu kaa qaadanaynaa, waananu kaa aqbalnay raalidan, mar walbana waa soo dhowaan kartaa. Gabadhii markii dambe waxa uu geeyey meelo aad u fara badan oo aad iyo aad u quruxda badan leh. Iyaduna waxyaabaha iyo qisadiisii oo dhan waa ay dhegaysanaysay iyo wuxuu u fikiray oo dhan. Markii dambe ayay ku tiri, haddaba waa aan habsaamay, aabbana waxaa laga yaabay in xilliga ay raadinayay, waa aan ku salaamaya. Isagii ayaa ku yiri, aniga ayaa ku sii gaadhsiinaya ilaa intan boqortooyada ku gaadhsiinaya, laakiin sidan deg deg ah ku tegin oo inamara meel kale sii marnay. Markaasay ku tiri, inamara imika maxaa qabanaynaa, waqtigii uu inaga dhicini. Waxa uu geeyey meel kaafeega iyo bunka laga cabo, waxauna dalbay bunkay jeclayd, waxauna ku yiri, hoo iskriimna waa uu soo siiyey. Wuxuu ku yiri, kanna aad baad u jeceshay, hoo cun oo qaado. Laakiin mar walba hadalka ayaa iskaga darsamayey, waxyaabo kale ayuu ku sheekeynayey. Hadhow doolana wuxuu ku odhanayay, iga raali noqo. Gabadhna waxay ku odhanaysa, waa caadi, ayna maray. Taa markii dambe uu waddadii qasriga tagayuu gaarsiiyey, isagu ma geli karayo. Markaasuu wuxuu ku yiri, waa aan ku salaamaya ee intaa iska sii soco. Isaguna dib ayuu u soo noqday isagoo isla sheekaysanayo leh, haddii maanta u sheegan lahaa waxaa laga yaabaa inay aabbaheed la hadli lahayd. Markii dambena qabri dushii ayuu ku tababaranayay, uu doonayay inuu idhaahdo, gabadhaada gacanteeda ayaa rabaa. Laakiin qabrigii markii dambe gabadh ayaa ka soo baxday, aad bayna ugu farxday in qof uu fadhiistay oo doonaya inuu guursado. Markaasay ku tiri, aabbahay wuxuuba raadinayay qof i guursaday ayna mar hadan adiga ku adag. Kiibaa kuuri, anigu adigaba kuguma jeedin ee waan sii tababaranayay, maxaad iga rabtaa? Markaasay ku tiri, adigu haddaan ku arkay adigoo dhulka ii fadhiisanay, aniga ayaad ii jeedaa, aabbahina wuxuu qof soo hab. Markaasuu ku yiri, kuma raacay, anigu ma tegayo meelaha noocaas oo kalaa, waanan iska joogay, orod bax. Markaasay ku tiri, annaga nama taqaantid, waxaanu doonana qofka waan ku samaynaa, ee ina mari adigoo aayar. Markuu diiday waa ay tuurtay, waxayna kusoo tuurtay qabrigii.
Ninkiina markuu dhulka kusoo dhacay waxa uu yimiday meel laga guuro si kale u eeg, waxauna doonayay inuu ogaado meeshan joogaa waxay tahay, ilaa markii dambe uu yimiday dad lafa ka samaysan, gabadhiina ku dhex jirto. Mid ka mid a lafihii ayaa waxa uu yidhi, qofkan muxuu ahaa ina soo booqday oo aan innaga inoo ekayd? Waxa uu ka qabanaya dhexdeena? Gabadhii ayaa ku tiri, aabo, inankan aniga ayuu imiday siduu ii guursado, maanadi u odhan hadduu inankaasi ku guursado meeshan waa aad ka soconaysaa, waxaad tegaysaa meeshaad rabtid. Odaygiina waxa uu ku yidhi, khiyaaliga iska daa, qasab bay igu soo kaxaysatay, waxaynay rabtaa inay qasab aan ku guursado. Aabaheed ayaa kacay laftii, wuxuu ku yidhi, gabadhayda sidaa ulagama hadli kartid, waxay rabtana ayaa loo samaynaya, adigaana soo raacay, iyadu waxaa laga yaabaa inayna ku soo raacin. Askartiisiina waxa uu ku yidhi, ka kaxeeya meeshan ninkan, ilaa intuu gabadhayda ogolaanayana ha keenina. Kii dambe jeelka lagu xirayna nin ayaa ku yimiday, waxauna ku yidhi, halkaasaad ku jiraysaa intaad gabadhayda ogolaanis. Ninkiina si xun ayuu ooyayey. Maalin fara badan ayay gabdhii waxay kusoo noqdeen meeshii. Odaygii bay weydiiyey, waxay ku yidhaahdeen, inankii hebel halkee ayuu maray? Ma arkaynay, intaasuu maalmood ayuu maqayey. Markaasuu ku yidhi, habeenkii ugu lahaa hablaayo ayaan raali gelinaya ayay igu kaa dambaysay, waxaana moodaya inuu iska tegay. Markaasay ku tiri, waa cajiib, anigaba habeenka ayaa igu dambaysay, aabbana wax walba waa aan ka dhaadhiciyey, talow maxaa sameeya? Gabadhii ayaa markii dambe waxay ku tiri, meeshan waan kaa saaray, laakiin waxaad tidhaahdaa gabadha waan qabaa. Markaasuu ku yidhi, anigu kuma rabo, gabadh kale ayaan guursanaya ee waan ku baryaya, iga hor dhaqaaq. Gabadhii waxay ku tidhi, anigu wax kale kaama rabo, waxaad tidhaahdaa un waan qabaa, waxaan doonaya in aabba iyo qoladan aan iskaga tago, qolo kale u tago, sidaasna aan ku kala tagno. Markaasuu ku yidhi, waxaad rabtaa inaan caa'iladiina kaa dhex saaraan idhaahdo aniga ayaa guursaday, hadhow toola mayna anigay dileen. Markaasay ku tiri, cid kusoo raadsan mayso, ee waxaan rabaa in qof lay diiday aan raacay, adigu sidaa un dheg, wax walbana aniga ayaa ku fududaynaya. Markii dambe waxa uu ku yidhi, waayahay, aynamara aniga ayaa kusoo odhanaya, hadhow toodana meeshan adigu iga saar. Sidii buu kusoo yidhi. Odaygiina waa uu ogolaaday inuu meesha ay kasoo baxaan. Markuu meeshii kasoo baxay kuuri, waad mahadsan tahay, aniga imika haddaba waan iska soconaya. Iyaduna waxay ku tiri, aniguna meesha rabay ayaan tegiya. Ninkii markuu soo noqday, ninkii kale ayuu waxyaabuhu soo arkay uu uga sheekeeyey. Ninkiina waxa uu ku yiri, waxyaabaha soo martay waa waxyaabo laga cod, waxaad samaysaa shaydaanka iskana oo qur-aanka akhriso. Waxauna ku yiri, war farxadlena waan kuu sidaa, gabadhii waxay kugu tiri aabbaheed way kasoo dhaadhicisay boqorkii, waanaad u tegi kartaa, aniguna waa la hadlaya. Gabadhii maalintii dambe xaafadoodii ayuu ugu tegay isagoo waxyaabihii oo dhan sita looga baahnaa. Odaygii markii dambena waa u ogolaaday in ay isguursadaan boqorka ahaa, waxayna tegeen meelo aad u qurux badan ayay dalxiis u tegeen. Sheekadeennii maantuna intaas ayay ku dhammaatay.